Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana ICG, ayaa warbixin ay maanta soo saartay uga digtay halista ka imaan karta in dowladda federaalka ay dib u dhigto doorashooyinka dalka iyadoo aan la isku wada raacsanayn. ICG ayaa ku baaqday in dowladda federaalka aysan xiisad siyaasadeed ku darin xaaladda caafimaad ee degdega ah ee ka jirta Soomaaliya, taasoo ka dhalatay faafitaanka cudurka corona. Mas-uuliyiinta federaalka waa inay iska celiyaan hami kasta oo si keli ah dib loogu dhigayo doorashooyinka amaba isbeddel loogu sameynayo sharciga doorashooyinka, ayaa lagu yidhi warbixinta ICG. Haddii ay sidaas dhacdo, waxaa xaqiiq ah in laga hor imaan doono, weliba suurtagal ay tahay in si rabshad leh looga hor yimaado, ayay ka digtay. Taa beddelkeeda waa inay heshiis kala gaaraan maamul goboleedyada sida iyo goorta ay tahay in doorashada loo qabto, islamarkaana la xaliyaa khilaafaadkii hore. ICG ayaa sidoo kale ugu baaqday dowladda federaalka in ay saamilayda siyaasadda dalka, iyada oo aan dib loo dhigin doorashada, kala hadasho sida cudurka corona u saameynayo doorashooyinka la qorsheeyey iyo noocooda. Go'aan hal dhinaca wuxuu noqon doonaa khatar marka loo eego mucaaradnimada heerka sare ah iyo u diyaar ahaanshaha isku dhacyo ay muujinayaan saamilayda siyaasadda qaarkeed. Taa beddelkeedana in lala hadlo kuwa aan doonayn in doorashada dib loo dhigo, oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka, waxay muhiim u noqon doontaa in la xakameeyo natiijada go'aan kasta oo mas-uuliyiinta ay ka qaadanayaan arrintan, ayaa mar kale lagu yidhi warbixinta ICG. Dowladda federaalka ayaa ku adkaysatay doorasho qof iyo coda, taas oo waafaqsan rajada beesha caalamka ee ah in doorasho noocaasi ay astaan u noqon doonto kasoo kabashada Soomaaliya ee burburka. Hase yeeshee, sida ay sheegtay ICG, dadka xog ogaalka ayaa sheegay in hanaankan uu yahay mid aan suurtagal ahayn marka loo eego amni darrada dalka iyo u diyaargarowga doorashada oo aad u liita, waxaana mucaaradka qaarkooda ay rumaysan yihiin intani madaxweyne Farmaajo uu ku adkaysanayo isagoo og in ay tahay qorshe aan la fulin karin, sidaa darteedna ay tahay qiil loo sii diyaarinayo in doorashada dib loo dhigo. ICG ayaa soo jeedisay in wadahadalka heer federaal diiradda lagu saaro sidii loogu guulaysan lahaa heshiis laga gaaro wakhtiga doorashada amaba isbeddel lagu sameeyo hanaanka doorashada. Isbeddelada ICG ay soo jeedisay ayaa waxaa ka mid ah in laga tanaasulo doorasho qof iyo coda, taa beddelkeedana diiradda lagu saaro hanaan doorasho oo dad kooban ay ka qayb galayaan, si la mid ah kii 2016 2017, markaasina erge ka kooban 14,000 ay doorteen 270-ka xildhibaan ee baarlamaanka, kuwaasoo kadib doortay madaxweynaha. Tani waxay oggolaan doontaa in codbixiyaal kooban ay doorashada ka qayb galaan, taas oo yareyn karta walaaca caafimaad ee cudurka corona, kana fogaan karta baahida loo qabo diiwaangelinta baaxadda weyn iyo isku keenidda dad aad u tiro badan. Ugu dambeyn, ICG ayaa soo jeedisay in haddii ay noqotay in doorashada dib loo dhigo, waxyaabaha lagu heshiin kara ay ka mid tahay dhismaha dowlad midnimo qaran ah oo dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ay xilal ku yeeshaan. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta ku dhigay doome ay lahaayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sheegay in doomahan ay kooxda Al-Shabaab u adeegsan jireen in ay kaga gudbaan webiga Shabeelle ee deegaanada Janaale, Awdheegle iyo Degwariir si ay weerar ugu qaadaan ciidanka qaranka. Doomahan ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidanka halkaasi ka fuliyeen saaka, waxaana tani ay wiiqi doontaa awoodda kooxda Al-Shabaab ay ku fulin karaan weeraro, sida ay sheegeen ciidanka. Dhinaca kale, ciidamada ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisime ay ciidanka ku leeyihiin Awdheegle, halkaas oo ay khasaare baaxad weyn ay ku gaarsiiyeen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay inay halkaasi ku dileen 9 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray in ay sidoo kale maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ay ka furteen hubkii ay wateen iyo weliba saanadii military, isagoo sheegay in ay rumaysan yihiin in khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab uu intaasi ka badan yahay. Dhanka kale, maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen oo lagu baahiyey warbaahintooda ku sheegtay dilka goolhayihii hore ee xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliya, Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatumow. Allah u naxariistay, Gaatumow ayaa waxaa xalay lagu dhex dilay masjid ku yaala degmada Afgooye, halkaas oo ay ku weerareen rag hubaysan isagoo tukanaya salaada taraawiixda. Qoraalka warbaahinta argagixisada Al-Shabaab lagu daawacay ayaa lagu sheegay in ay howlgal gaar ah ku dileen waxay ugu yeereen sarkaal ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo xaqiiqda ay tahay in Gaatumow aanu ka tirsanayn dowladda Soomaaliya. Howlgal gaar ah oo ciidamada mujaahidiinta ay ka fuliyeen gudaha degmada Afgooye ee wilaayada Shabeellaha Hoose waxay ku dileen sarkaal ka tirsanaa kooxda riddada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay argagixisada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay in Gaatumow uu ahaa guddoomiyaha isboortiga ee dowladda federaalk ee degmada Afgooye. Si kastaba, ciyaaraha Soomaaliya iyo xiriirkaba ayaan wax shaqo ah ku lahayn dowladda, waana xiriir ka madax bannaan siyaasadda oo xitaa haddii dowladda ay farageliso horseedi kara ganaax ka yimaada xiriirka kubadda cagta caalamka ee FIFA. Waana wax yaab leh in Shabaab ay Gaatumow ku sheegtay inuu ka tirsanaa dowladda. Shabaabka hubaysan ee dagaalada dhiigga badan ku daadanaya dalka ka wada ayaa waxay xilliyada qaarkood ay dadku ku dhex dilaan masaajidada, xilli ay sheeganayaan inay diinta Allah u dagaalamayaan.
Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay xilligan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Machadka caalamiga ah ee warbaahinta ayaa shaaca ka dhigay in warqad uu u diray xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadaas oo toddobaadkii hore loo qoray xafiiska Farmaajo ayaa looga codsaday in dowladdiisa ay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiso xadgudubka wariyaasha iyo warbaahinta. Sidoo kale waxaa walaac looga muujiyey xaaladaha sii kordhaya ee NISA iyo mas'uuliyiinta sarsare ay ugu xadgudbayaan wariyaasha iyo xorriyadda hadalka. Warbaahin madax bannaan la'aanteeda dimuqraadiyad kama sii jiraysa Soomaaliya. Guud ahaan warbaahinta waxay daruuri u tahay dimuqraadiyadda, gaar ahaan xili uu dalka wajahaya caqabado kala duwan. Sidaas waxaa warqadda ku yiri Ravi Prasad, agaasimaha waaxda ololaha. Farmaajo ayaa cod dheer kaga dalbadeen inuu xaqiijiyo in hay'addan wadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo mas'uuliyiinta dowladda aysan u cagajugleen wariyaasha iyo warfidiyeenada. Soomaaliya ayaa haatan ku howlan iska caabinta safmarka cudurka corona. Sidoo kale doorashooyinka oo aan weli lagu heshinin nidaamka lagu galayo waxaa lagu madalsan yahay sanadda 2021-ka. Warbaahinta ayaa lagama maarmaan u ah ajendayaasha heerka qaran. Waxaa dowladda madaxweyne Farmaajo lagu sifeeyey xukuumaddii ugu xumeed ee soo martay warbaahinta madax bannaan. Dhanka kale, safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa shir jaraa'id ku qabtay aaladda internetka, kaasoo ugu warbixiyey xaaladda Soomaaliya. Waxa uuna carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Waxa uu ku nuxnuxsaday in ay muhiim tahay in la isugu yimaado miiska wadahadalka si loo helo siyaasad degan oo Soomaaliya u horseedi karta in ay dhacdo doorasho xilligeeda. Danjire Yamamoto ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay kala shaqaynayaan sidii loo heli lahaa waddo ay ku wada hadlaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo helo wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada dhinac. Waxa uu sheegay in mowqifka dowladda Maraykanka uu yahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay wada hadlaan si loo dhammaystiro deyn cafinta, taasoo shuruud u tahay in labada dhinac ay dadaal muujiyaan si ay Soomaaliya u hesho maalgelin islamarkaana ay isaga bixiso deymaha lagu leeyahay. Waxayna taas ku imaan kartaa oo keliya in la helo siyaasad degan oo heshiis lagu yahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanka ay maalgashi nooc walba ah ku samaynayso Soomaaliya, wuxuuna carabka ku dhuftay in dowlad goboleedyada ay si toos ah u maalgelinayso dowladda Maraykanka dhinac walba oo dhaqaalaha lagu kobcin karo islamarkaana shaqo abuur loogu samayn kara dhalinyarada, ayuu yidhi. Danjire Yamamoto ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada caabuqa corona. Wuxuu sheegay in sida keliya ee looga hortagi kara ay tahay wada shaqayn hagar la'aan ah oo dhex martay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wuxuuna sheegay in labada dhinac ay ku qasban yihiin in ay yeeshaan wada shaqayn buuxdo si looga hortago cudurka corona. Ambassador Yamamoto ayaa sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka ay diyaar la tahay wixii kaalmo ah ee loogu baahdo. Wuxuu sheegay in xiriir joogto ah uu la leeyahay madaxda madasha xisbiyada qaran iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka looga fadhiyo in ay la timaado jadwalka doorashada iyo qaabka ay noqonayso doorashada. Mar wax laga weydiiyey siduu u arka haddii ay doorashadu ku dhici weydo wakhtigeeda, islamarkaana cabsi weyn laga qabo inay dhacaan kacdoon shacab, ayuu sheegay in mas'uuliyadda doorashada ay dusha ka saaran tahay dowladda federaalka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inay beesha caalamka ogolaan doonin in Soomaaliya ay dib ugu laabato dagaalo sokeeye. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay diyaariso nooca doorashada ay noqonayso. Ma waxay noqonaysaa mid ay odayaal dhaqameedyada soo doortaan xildhibaanada, mise waxay noqonaysaa doorasho qof iyo cod ah? Lama oga, ayuu yidhi. Waxaana looga fadhiyaa dowladda federaalka iyo hay'adaha ay shaqadooda tahay diyaarinta doorashada in ay kala codeeyaan. Balse wuxuu cod dheer ku sheegay in ay lagama maarmaan tahay in ay doorashadu ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Waxaa beesha caalamka ka go'an in Soomaaliya oo nabad ah ay doorashada ka dhacdo, waxaana ka go'an in la isku keeno saamileyda siyaasadda si loo gaaray higsiga in ay doorasho nabad ah ka dhacdo Soomaaliya, ayuu yidhi Danjire Donald Yamamoto. Dhanka kale, dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka ay qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay weerar ka fuliyeen saldhigyo ay ciidamada xoogga ku leeyihiin deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka ay isaga caabiyeen Shabaabkii weerarka ku soo qaaday, islamarkaana ay halkaasi ku dileen 14 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in hub fara badan ay kasoo furteen kooxda Al-Shabaab. Maalmihii dambe ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka ee howlgalka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta